Shirkan jaraa'id waxaa loo qabtay in lagu caddeeyo in xisbiga UCID uu yahay xisbi qaran, laguna taageeray guddoomiyihii hore ee xisbiga Faysal Cali Waraabe. Intaynu u gudagelin xafladda, waxaan ku furfuranaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono walaalkeen Abubakar Maxamuud Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. Iminkana waxaan gudagalaynaa shirkeenii. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddi soo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaamaya marti sharafta ka soo qayb gasha halkan, oqaasha, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaantiin iyo qurbajoogga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale, haddii aan u gudagalno hawsheenna maanta, waxaan ka hadli doonaa inaynu ka hadalno in xisbiga UCID yahay xisbigii ugu horreeyey ee wax wal oo ummadda Somaliland u baahan tahay u ballan qaado. Xisbiga UCID waxa weeyaan xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Cadaaladdu waa shay muhiima oo lagama maarmaana. Marka waxaan kusoo koobi lahaa maanta oo aan halka ka sheegayaa saddex afar qodob oo kala ah: mahadnaq aan u soo jeedinayno guddoomiyaheena xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Talabaadna waxay noqon doontaa guulihii uu soo hooyay halyeygeena Faysal Cali Waraabe mar intii uu inoo hogaaminayay iyo iminka oo inoo hogaamiyaba. Sababta ta saddexaadna waxay noqon doontaa sababihii keenay in xisbigeenu waxoogaa dibudhacu ku yar yimaado. Ta u dambaysa ka hadli doonaan waxay noqon doontaa waxtarka uu leeyahay dhalinyarada xisbiga UCID. Haddii aan ku horeeyo, horta waxaan salaan u jeedinayaa guddoomiyaheena xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay guddoomiye, waan ku jecelahay, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waanu ku taageersanahay. Waxaanan insha Allah doonaynaa inaan sanadka dambe noqno hoggaanka dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan u gallo guddoomiyaheenu intii uu na soo hogaaminayay ama 10kii sane u dambeeyey ee uu xisbiga hayeyba, waxyaabo fara badan ayuu qabtay. Xisbiga wuxuu ka dhigay iyagoo xisbiye ka waaweyn ay la tartamayeen waqtigii golihii deegaanka ugu horreeyey oo ay ka mid ahaayeen Sahan iyo Udub iyo Kulmiye iyo ayuu, haddana wuxuu noqday xisbigii labaad, xisbigii saddexaad baan ujeedaa, ee kasoo baxa golihii deegaanka, iyagoo xisbiye fara badan oo laislahaa kuwaasaaba ka khatarsanba uu kasoo dhex baxay. Taasna waa mahad gaara oo uu leeyahay guddoomiyaheena Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaheenu wuxuu sameeyey inuu ku baafiyo xisbiga iyo mabaadi'diisa dhammaan caalamka oo dhan, taasoo uu meel kastoo uu tago kaga sheegayo horumarka Somaliland ka jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto. In yar haddii aan ka hadlo sababihii dib u dhac aynagu yar keenay, inkastoon aada u fiicnayn, haddana waxaa jira canaasir inaga inagu dhex jirtay, kuwaasoo kama dambaystii maanta soo baxay. Sababtaa waxaa la yidhi qofku hadduu wax samaynayo kama dambaysta isagaa soo shaac saara. Guddoomiyaheena oo daacado ah oo halyeygoodiya oo hogaaminaya ayay waxay ka doortay inay intay sagaal qof iska haystaan ay meel gooniya isku xidhaan, inay yidhahdaan annaga ayaa waxna ridna waxna soo saarna. Maya, sidaa maaha. Sababtaa meesha waa dimuquraadiyad. Waxaa loo baahan yahay in shacabku isqabsado oo haddii wax la ridayo iyo haddii wax joogayaanba shacabka ayaa ka taliya, innaga ayaana ka talina, ee sagaal qofoo meel isku urursatay kama taliso.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in guddoomiyaheenu yahay guddoomiye qaran una yahay waxtarka uu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Waa ninkii keliya oo ballan qaaday dhalinyarada inuu u qaban doono oo uu shaqo abuuris samayn doono oo jaamacadaha u kordhin doono. Oo maanta waxaynu qaadanaa first degree. Waxaan hubaa haddii guddoomiyaheenu uu inoo qabto xilka inaynu diyaarin doono master iyo PhD labadaba inagoo dalkeena joogna. Taasi waa tahay dhammaanta dhalinyarada gobolkan Awdal iyo kuwa Somaliland ku noolba ay ku taamayaan in mar uu soo baxo guddoomiyaheena xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland in guddoomiyaheena hil iyo hoob aan la garab taaganahay ilaa intuu ka fushanayo himiladiisa oo ah inuu dalkan wanaajiyo, wax u qabto dhinac walba, infrastructure-ka, transportationka, dhinac walba waxaynu ka nahay waddan ka liita. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay haliyey cusub oo dhalinyara oo inu hogaamin kara. Ninkaasna waa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaheena. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada Maxamed Ibraahim Cali. Iminkana waxaa noogu xiga gudoomiyaha garabka haweenka hooyo Aamina Maxamed Xuseen si ay uga tiraahdo ee ololaheeda.
Marwo iyo mudanayaal, dhalinyarada aadka u quruxda badan leh iyo madaxda xisbiga UCID ee halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa shirkeena aan isugu nimidnay wuxuu ka turjumayaa sidii aynu taageero buuxda u siin lahayn guddoomiyaheena xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Xuseen waa guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waa guddoomiyihii hirgeliyey in waddankani uu yeesho xisbiyo aad u tiro badan oo tartama, waana xisbiga keliya hataa ee suurageliyey in uu isdiiwaangeliyo inta aan xisbiyada kale isdiiwaangelinin. Faysal Cali Waraabe waxaan u malaynayaa inuu xisbigani uu ku soo dadaalay oo uu u maray marxalado aad iyo aad u qiimo badan. Guddoomiyaha Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Xuseen waxa weeyaan guddoomiye jecel, gaar ahaan marka aynu ka hadalno Somaliland oo dhan, gaar ahaana gobolkeennan Awdal. Faysal ma aha nin una nin ma aha reer Hargeysa ah. Faysal waxa weeyaan nin u dhashay gobolkan Awdal. Marxaladihii xisbigan soo maray haddii aan xoogaa ka taabto, waxa weeyaan waa xisbigan wuxuu soo maray marxalado aad u fara badan, taasi oo ay ka mid ahayd doorashooyinkii ka dhashay ama ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu horreeyey doorashadii dowladaha hoose, tii madaxweynaha, tii baarlamaanka iyo tii u dambeysay iminka ahayd madaxweynaha loo tartamayay waddanka. Faysal marka aynu ku noqonno marxaladaha uu soo maray ee u soo maray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka lama soo koobi karayo. Dibudhacyada xisbigan ku yimidayna haddii aan xoogaa ka taabto, waxaa ka mid ah carqalado fara badan oo aynaan ogeyn oo xisbiga ku jiray, gaar ahaan gobolkan Awdal. Xisbigani waa markii u horreysay ee uu soo dhex galo khilaafaad, khilaafaadkaasi oo ay keeneen dad xisbiga ka yimiday xagga u dambaysa. Marka la doonayo in la bedelo madax, waxa weeye waa in talada ay isugu yimaadaan dadka ay khusaysaa ama ay dadka ka dhexaysa, sida xisbigan UCID oo kale, ee ma aha dhowr qof oo qura intay meel isku xaraystaan yidhaahdaan baanu bedelaynaa. Waxaan odhan lahaa qolada noocaas oo kale ku kacday xisbiga ka mid ahaa in ay ka soo waantoobaan oo ay yimaadaan miiskooda hadalka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Markaan xoogaa dib ugu noqdo hadal oo ayaan dhaweytoola ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka xisbiga UCID ee baarlamaanka Somaliland, maxay heday, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo ahaa madaxdii u horreysay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ahaana saaxiibka koowaad ee Faysal Cali Xuseen, ayaa wuxuu ku dhawaaqay hadale aan munaasib ahayn, aanaan uga baranin, aanay ahaynna hadaladii lagu yaqaanay Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Marka waxaan odhan lahaa, anoon ataagaynin Cabdiraxmaan, uu yahay xubin ka mid xisbiga iyaga ee ugu sarreeya iminkana ahna xubinta baarlamaanka, waxaa suurageliyey Ilaahay kalsoon, Ilaahay baa suurageliyey. Waxaa kale oo suurageliyey guddoomiyaha baarlamaanka inuu fadhiisto Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Xuseen. Waxaan odhan lahaa marka Cabdiraxmaan, marka aad leedahay Faysal waa lacag imbaar oo la bedelay, reer Burcaha la weydiiyo, la weydiin maayo inuu Faysal giindaan yahay in kale. Adiga ayaa lagu weydiinay su-aashaasi, adaa ka jawaabi doona. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, insha Allah wuxuu noqon doonaa Faysal Cali Waraabe ka ku guulaysta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waktiga doorashada dambe. Ayaan Ilaahay kala jeednaa inaanu kursiga aynu fadhiisano maanta ay fadhiyaan qolyaha kale ee iminka waddanka hogaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labaad salaada waxaa ku xiga, horta waa fursad qaali in maanta intaasoo dhalinyaro xisbiga wixii ka tirsan aan isku helo Boorama, maanta halkan ka soo jeediyo khudbad. Waa farxad aniga ii qaaday gaara, waayo waxaan ku jiraa iminka xisbiga doorashadii ay ka dhacday marka ugu dambeysay. Waxaan ka horreeyey xilliga la magacaabay 20 cisho ka horreeyey. 20-ka cisho dee horta runtii Faysal, marka arrimahayga hadalkayga labaan kala qaad. Marka koowaad waxaan ka hadlay guddoomiyaha iyo Faysal, marka labaadna waxaan ka hadlay xisbiga iyo guud ahaantiiba wixii aan dee rayi ee fikrada anagu ka qaban ka hadlay. Guddoomiyuhu dee Faysal xisbigan ahaantiisa asaaskiisa ninka lahaa waa isaga. Isaga unbaa Faysal unbaan anigu u ognahay inuu xisbigan mas-uul ka ahaa asaaskiisa, horumarintiisa, gaarsiintiisa la gaarsiinaya, hadday dibad tahay iyo hadday waddanka gudihiisa tahayba. Faysal nin meesha xisbiga uga horeeya ama kula tartami karaya oo maanta aan kula tartami karaya inuu dadka soo joogsan karaya baan malaynaya marka koowaad. Ta labaad waxaan leeyahay, guddoomiye kolka la bedelayo xisbigu wuu ballaaran yahay. Xisbigu ma aha Boorame iyo Hargeysa oo keliyaata maaha, wuu ballaaran yahay. Waa inuu ka kooban yahay xisbigu ilaa Laascaanood ilaa Saylac halkay ka kooban tahay. Dee gole dhexe oo xisbigu leeyahay oo loo dhan yahay oo laisla aqoonsan yahay oo laisla og yahay baan guddoomiyaha arrintiisa loogu gudbi karaa haddii ay bedel noqoto, haddii haba la bedelo la yidhahdo guddoomiyaha xisbiga dhammaantiisa qofkii xigay Saylac u xigay ilaa kii bari xigay, marka la isla aqoonsado in Faysal xilkii laga qabo, marka xilkiisa ay gaadho sheekadiisu waa dee laga hadli karaa. Laakiin arrinta maanta ay ku hadleen dadkaas ay sameeyeen maaha wax la qaadan karo, dee soconaya maaha. Runtii saasaan horta anigu aaminsanahay marka koowaad. Talabaad, xisbiga dhaliilihiisa haddaan ka hadlo, xisbigu doorashadii u galay iyo waxyaabihii dib u dhaca u keenay annaga gobolka ahaan, gobolkan Salal marka la yidhaahdo, daraadii aniga lay magacaabay 20 cisho kadib bay ahayd doorashadu waxay dhacday. Waxa ii suuro geli weyday, degmada Saylac waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn ee ugu dhaadheer halka xadadka. Gaadiid maan haysanin aan ku socdo oon ku maro. Cumar iyo aniga iyo Cumar lugahayo ku qoraa oo guddoomiyaha dee gobollada ahaa, aniguna Saylac baan ku qoraa. Waxaa mushkiladii ugu weyneyd lagu noqotay inaan gobolkii aan ku xidhnayn dadkii mas-uulka ka ahaa. Baldeegada Faysal mas-uuliyaddaasi may saarayn gobolkanay saaray dadkan gobolka in la wada gaadho, laga ololeeyo, hawl laga qabto. Dee waxa suuro gelin waayay maamulkii gobolka halkan joogay ee jiray oo arrintaa naga kharibo runtii dayacay arrintaa. Horta marka koowaad waa negligenceka ugu weyn waxaa keenay dadkii gobolka joogay. Waxaa ka mid ahaa maalintii dadka la kala amba bixinaya, muraaqibiinta la kala dilayay, waxaan waayay gaadi aan ku qaado dadkii oo kolba meel ku geeyey. Baabuurtii commissionka iyaan anigu intaan adeegsaday baan saaray dadkii, iskay baan u saarsaaray. Haddana mushkiladii labaad waxay ku noqday dadkii goobahan geeyey si aan lacag ugu keena ay dadkii waxay ku isticmaalaan jeebadayda kharash shilin waan uga waayay. Aladeegada amaah baan dhulka ka qaaday inamadii commissionkii ay israaceen baa nin walba ka yidhi, war dadka aad la socoto un $10 ka sii qaado anaa siin. Xaggee ka keenaya $10? Lacag uma hayo.
Mushkiladda intaa leeg ayaa nagu dhacday, waxaana keenay mushkiladda intaa leeg waa raggii maamulka ee gobolka joogay. Anaa jeebadaydii lacag ka dabaray, dadkii goobaha aan geeyey anigaa lacagtii markii dambe ka dabaroo ka bixiyey. Isla imika lacagtii way iga maqan tahay, ilaa imika raggii maamulkuna way qaateen lacagtii, commissionka way soo direen ee loo diray muraaqibiinta way qaateen. Ceebtaa ayaa leh, ceebtaa iyo mas-uuliyad darrada ayaa leh. Waxaa le Faysal baa le, ma golaha dhexaale ma laha, waa gobolkan dadkii joogay ka mas-uulka ahaa baa le. Run ahaantii aanan kusii fogaanin arrinta, aanan aada ugu sii dheeraan, raggaan kusii dheeraan. Xisbigu maanta waa kan halkan jooga, wuuna dhan yahay. Waxaan leeyahay dee guddoomiyuhu Faysal maanta wakti la gaadhay ma jirto oo dee la yidhahdo Faysal xilkii ha lagaga qaado. Kuwa sidaa sameeyeen waxaan leeyahay ha ka waantoobaan oo dadka ha soo dhex galaan, ummaddana ha ka mid noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhaweynaynaa guddoomiyaha magaca.
Barakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii nabiyada isku yimiday dhammaan haweenka, culamada, dhalinyarta, odayada, dhammaantood waa salaamantii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe 100% taageersannahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaantu waxa uu soo jeedinayaa Faysal 100%. Haddaanu reer Boorama nahay, waanu ku taageersanahay, joog baanu keenay, weligaaba joog. Haddaan arrimaheena loo kala qaado, howlaha xisbiga ka soo dhacay waxay ahaayeen howla adagoo intee dhibaatooyin badan aan soo marno, si fiican aan usoo dadaalno. Si ahaan markaan ka soo hadalno sida aanu galay marigii weytay doorashadii, waxa weeye dadka dee imika wax wada howlaha way ku dhinteen, aada xisbiga inay hoos u maraan ayay ku talagaleen. Howlaha ay galeen waxaa ka mid ahaa wixii alle waxaan ugu talagalay maalinta xagaa kasoo dhaweynay Faysal Cali Waraabe, dadkii guheeganka ahaa, howlihii iyo baabuurtii aan karsanay, wixii oo dhan wax alle waxay lacagtii iyo wixii jeebadooda ku jiray meel ay mariyaan ma yaqaano. Dadkii waxay ku dhaceen hal gacan ugu lisay. Imika waxaan leeyahay dadkeenu maadaama guddoomiye inoo joogo, heeliyo hoobo waan taageersanay, garabkiisaan joognaa, hal iyo horana waxaan taagnahay saan Faysal taageerahay heeliyo hoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkeena waxaan kusoo khatimaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal iyo Salal ee Cumar Daahir Cilmi.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaaha macbuudka ah ee na abuurtay. Mar labaadka waxaan mahad ballaaran halkan uga soo jeedinayaa guddiga fulinta ee gobolka, hadday tahay garabka dhalinyarta, guddoomiyaha garabka haweenka Aamine Maxamed Xuseen, iyo dhammaan xubnaha kale guddiga fulinta gobolada Awdal iyo Salal. Dhammaantiin waxaan ilaahay iyo taageerayaasha ka soo qayb galay shirka jiraay, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen. Anigu yani hadalka sii badin maayo, laakiin haddii aan soo koobo in yar waxaan ka warramayaa taariikhda uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxaa la aas-aasay 18-kii Agost 2001-dii. Waxa uu ahaa ururkii ugu horreeyey ee laga diiwaangeliyey Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka mid noqday lixdii urur ee ka tartamay doorashadii ugu horreysay ee ka qabsantay Jamhuuriyadda Somaliland 15-kii Disembar 2002-dii. Waxaanu ku guulaystay uu ka mid noqdo saddexdii xisbi qaran ee ka soo baxay ururadaasi. Mar labaad wuxuu ka qayb qaatay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsantay 2003-dii ee uu ku guulaystay xisbigii UDUB. Sanadkii 2005-tiina wuxuu ka qayb qaatay doorashadii golaha wakiilada ee golaha wakiilada. Waxaanu helay kuraastii aqalka wakiilada 21 kursi, isagoo ku guulaystay inuu xisbiga UCID hogaamiyo Ama uu xubinta afhayeenka baarlamaanka uu noqdo nin ka socda xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba UCID waxay u taagan tahay cadaalad, sinaan iyo horumar bulshada Somaliland oo dhinac walba ah. Xisbiga UCID waxa aada iyo aad uu uga soo horjeedaa sidii aan dib loogu noqon lahayn nidaam ku salaysan shirbeeleedkii aynu ka soo gudubnay. Xisbiga UCID wuxuu had iyo jeer yacni ku taamaa sida ay waddanka uga hirgi lahayd habka xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan oo ku dhisan talawadaag. Okay, haddaba xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa xisbi wuxuu leeyahay hoggaan, xeer. Haddii aan wax ka tilmaamo xeerka, sida yani xeerka ku cad qaab dhismeedkiisa iyo cidda iska leh awoodda ugu sarreysa ee xisbiga waa sida qodobka 9aad ee xeerka xisbiga UCID wuxuu dhigayaa: lambar 1, awoodda waxa iska leh shirweyne. Lambar 2, waxa iska leh golo dhexe. Lambar 3, waxaa iska leh guddiga fulinta. Lambar 4, guddiyada gobollada iyo guddiyada degmooyinka, xaafadaha iyo tuulooyinka. Waa qaabdhismeedkii sidii u kala sarreeyey xisbiga. Awoodda ugu sarreysa waxaa leh shirweynaha iyo golaha dhexe. Qodobka 10aad wuxuu dhigayaa isaguna shirweynaha xisbigu waa hay-adda ugu sarreysa xisbiga sharci ahaan xagga awoodda, waxaana shirweynuhu ka kooban yahay ergooyinka gobollada, degmooyinka iyo laamaha gobollada, xubnaha gobollada dhexe, golaha dhexe, xubnaha loo doortay golayaasha qaranka. Golayaasha qaranka markaan leenahay waa golayaasha deegaanka, wakiilada iyo golayaasha guurtida. Haddaba iyadoo ay sidaas tahay oo waxaynu maqlaynay beryahan dambe niman farakutirisa oo xisbiga maroorsaday awooddii uu shirweynahaasi lahaa oo iyagu kaga dhawaaqay meel cidlo ah, hebel baan xilka ka qaadnay. Inaan ku fogaado ma rabo. Horta taas awood uma laha. Waxaanan leenahay nimankaasi Ilaahay hayna garansiiyo wanaagga, kuna soo noqda xisbigiina cadaaladda iyo daryeelka ee aad ku gaadheen mansabyada sare. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waxaan soo sheegay inuu leeyahay hoggaan iyo xeer. Waxaana yani Ilaahay xamdigiiya inuu noo qabsoomay shirweynihii saddexaad ee golaha dhexe, una noo qabsoomay 26kii Juun, waktigii xeerku noo jeeday 26kii Juun 2011-ka. Waxaana ka soo baxay go'aamo wax ku ool ah. Waxaase aada uga xumahay in ama saxaafadda qaarkeed ama xukuumadda aan idhaahdo ay ku tilmaamaan xisbiga UCID laba garab. Arrinkaasi waa arrin aada looga xumaado, laakiin xisbiga cadaaladda iyo daryeelku ma aha laba garab. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa mid. Haddii aan u soo noqdo carqaladii xisbiga soo dhex gashay, kaalintii uu ka taagnaa shirweynihii golaha dhexe ee lagu qabtay Hotel Scandinavian, waa kuwa aqbala ergo kasta oo dhexdhexaad u socota. Waa ta imika muuqata in kalsoonidii oo xisbiga u dhiibay ergada dhexdhexaadka ah ee la kari leeyahay nimankii farakutiliska ahaa ee iyagu fadhiistay meel gaara. Okay, Taas Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa in sida khayrka ay ku dhammaato. Iyagana waxaa leeyahay Ilaahay wanaagga idin garansiiyo, una soo noqda xisbigiinnii, ku fogaan mayno. Waxaa ku jiray niman nimankaa la socday oo iyaguna laba nin ahaa amaba saddex nin oo halka gobolka Awdal iyo Salal ka hadlay, magacooga ku hadlayay. Kuwaasi waxay ahayd kuwii inaan ku fogaado ma rabo, laakiin waa la wada dareemi karaa, ama Somaliland way arkaysay ama gobolka Awdal wuu arkayay, inay ahaayeen raggii ragaadiyey xisbiga, sababayna inuu markiskoodii dee way ogyihiin markiskii ay ka keeneen imtixaanka imika laga 3000, halkuu gobolku ka yahay 81,000, 81,000, waxay keeneen 3000. Boqolkiiba inta ka noqonaysa waad garan kartaa. Markiskoodii waa intaa, iyaga tilmaantaasaa ugu filan. Waxa kale oo aan doonaya inaan ka yar hadlo, waxaa la yidhi waxaa la furayaa ururo siyaasiya oo imiga waxaa la ansixiyey xeer number 14/2011. Xeerkaasi haddii aan ka hadlo, waa dee sidaa loo ansixiyey horta waa taageersannahay, laakiinse waxaa la yaab leh sidee buu baarlamanku ayaan isweydiinaa uu ansixiyey qodobka saddexaad ee ka hadlaya guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisaabta, firqadiisa saddexaad ee odhanaysa madaxweynaha ayaa magacaabaya toddobada xubnood ee ururada diiwaangelinaysa, ansixinaysa xisaabta. Taasi wax imiga aan ka dhigaaho ma garanayno. Saagolayaasha qarankuba waa ansixiyeen, laakiin waa arrin calaamatu su-aal au iska weydiinayo shacbiga reer Somaliland. Mana baqayno, waxaan diyaarunahay in cid kastoo tartan iyo doorasho diyaar inaan la qaadano, la baratano, la tartano. Waananu ka qayb qaadanaynaa doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Awdal iyo Salal Cumar Daahir Cilmi. Iminkan waxaynu soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Shirku sidaa uu inagu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.